Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta gaadhay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Gudoomiyaha ayaa kulamo la qaadan doona jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu maalmaha soo socda safar ku tegi doonaa wadamo ka mid ah Yurubta Galbeed, gaar ahaana wadamada Skandinafiyanka. Ujeedada socdaalka guddoomiyaha ayaa ku qotomtaa sidii uu midnimo uga dhex dhalin lahaa qurbajoogga reer Somaliland, laguna midoobi lahaa difaacidda dalka, loona garab istaagi lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ayaa kulan ballaadhan waddanka Sweden kula yeelan doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi, iyadoo arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadli doono ay ka mid yihiin kor u qaadista isku duubnida, adkeynta midnimada reer Somaliland, isgarab istaagga ciidanka qaranka iyo qodobo kale oo ku taxalluqa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ayaa la kulmi doona jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden maalinta Axadda ah.